Laakiin waxaa u sameeyey videoga inaan dhigo. Videogana aniga marna nabar igu naqaday, been ma sheegaan, nabar xanuun badan igu naqaday. Marka video saana ku socdaa, ila fiirsada asxaabta. Qof bilaadan oo weyn inaan fadeexadiisa soo istaajiyo bas, laakiin danta iyo duruufta kugu qabsabto waa sax, danta ugu qasabtay. Ninkan waxaa man ka filanaynaa ani TikTokgayga 10 qof oo raadsaday, wuxuu report ayuu igu gudbiyey, report ayuu igu gudbiyey. Cawad waxaanu ku dhaqmay.
Baxaraad kala kulmaysiin inta laydinka xariiftamo, ya luuqa laydin geysto, taleefon beena laydin siiyo, hadhowna video laydinka soo duubo.
Anata kooda hore caadan kugula sheekeysanaa. Horta muxuu ahaa magaciisiyo mana iga ahayn laano markaa guskaaga banaanka soo bixisaan.
Waa ogahay, waa kaa gar daranahay saaxiibey, waa kaa qaldanahay. Bahdilaada iga dhaafay, bahdina walaalka ahaa ahay aniga, bahdilaad kuuma quuro. Waa kaa gar daranahay, ku dhahoyaabo raalli ahaa aan ku dhaho, raaligelina ka bixinaya, apologize ka bixinaya.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay markale isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto, waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kusoo dhawaada ku cusubta, subscribe noo saar, gambeel furo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddii aad saaxiibtiin war aad kamid tahay, please video like noo saar, commentigaaga, ra'yiga, wixii commenti ah ra'yigaaga noogu soo dhiibo, wixii khaldan, wixii saxsan, kulli ra'yigaaga commentiga noogu soo qor. Maanta video idin wado waxay tahay, intaan idinku hordhicin horta video inaan daawana fiican ee aan daawano.
Waa la jabsaday TikTok. Inta waxaan furtay isku filan TikTok, waa la jabsaday. Hadda kan aan ka hadlay hadda naa waan sameeyey, ma sameyn rabin bis, laakiin waxaan u sameeyey videoga inaan dhigo. Videogana aniga marna nabar igu naqaday, been ma sheegaan, nabar xanuun badan igu naqaday. Marka video saana ku socdaa, ila fiirsada asxaabta. Qof bilaadan oo weyn inaan fadeexadiisa soo istaajiyo bas, laakiin danta iyo duruufta kugu qabsabto waa sax, danta ugu qasabtay. Ninkan waxaa man ka filanaynaa ani TikTokgayga 10 qof oo raadsaday, wuxuu report ayuu igu gudbiyey, report ayuu igu gudbiyey. Cawad waxaanu ku dhaqmay. Marka diinta Islaamka waxaa ma qabtaa inkaaraan ku dhacday, guska birha lagu gooy lahaa. Ninkan waxaa man ka filanaynaa ani TikTokgayga 10 qof oo raadsaday, wuxuu report ayuu igu gudbiyey, report ayuu igu gudbiyey. Cawad waxaanu ku dhaqmay. Marka diinta Islaamka waxaa ma qabtaa inkaaraan ku dhacday, guska birha lagu gooy lahaa. Asxaabta, ninka Cabdulla wuxuu ahaa la dhahaa Kiim Gooyin saanu cawada
Ku sameynaa, waa kaa raaligelina, waa kaa qaldamay. Nin doqon oo qaldamaan ahay, ma qaldamo, waa Ilaahay. Haddaan gafa adigana ha iga dabadaysanin. Haddaan xanaaqday waa kaa raaligelinaa. Madax meel ka korayso la taabto ma jirto. Cimaamada kuu saaraa, wax allaala waxa ay ku xukuntidaana sameynaa. Laakiin walaali macaani, saan waa ceeb, facshiraad waaye. Bahdilaadayga dhaafay, bahdina walaalka ahaa ahay aniga, bahdilaad kuuma quuro. Waa kaa gar daranahay, ku dhahoyaabo raalli ahaa aan ku dhaho, raaligelina ka bixinaya, apologize ka bixinaya. Anigoo weliba wax allaala waxa igu xukuntaana ku qabanaan ku dhahay. Walaali macaanay, ha ibahdilin. Okay, waana mahadsantahay no.
Anada kooda hore caadan kugula sheekeysanaa. Horta muxuu ahaa magaciisiyo mana iga ahayn laano markaa guskaaga banaanka soo bixisaan.
Waa ogahay, waa kaa gar daranahay saaxiibey, waa kaa qaldanahay, waa maqal.
Video waa kan asxaabta, video.
Soomaali waxay dhahdaa ninkii soo joog lagu waayo soo jiifaa laga hela, ninkii fagfagtiis badatan mar un micnaha af shabeel ma af libaax lagu dhaca ma dhihino. Ha haddaa arki jirto hore gabar video lagasoo duubo oo social media lasoo geliyo fadeexis, haddaa arki jirto, maanta ma ahan. Maanta waa wiil, waa nin caan ah, waa nin la yaqaan, waa nin jecel mar walba qof walba inuu isku shaqaansado oo jecel. Ninkaas maxaa laa magaciisa? Nin Culus oo ku magac dheer Nin Culus, magaciisa bilaa Nin Culus.
Baxaraad kala kulmaysiin inta laydinka xariiftamo, ya luuqa laydin geysto, taleefon beena laydin siiyo, hadhowna video laydinka soo duubo. Wallaahi bilahi talla, magacyada qaar ee naagaha u samaysan yihiin nimanaa ku jiro.
Salaam walaashay qaali Xamdi ani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka anaa magacayga Xamdi
Walaashay Xamdi, raalli ahow, waxaa ku raalli noqonaysana waa kuu sameynaa. Walaalay, sharmuutaa taha kuma dhihin, ma fahanta? Anaa kolley nin raga ha ahay, kolley hal isbuuca meelaha lay wadwadaa, kadibna waa layga dhamaana.
Dadkan waxay kaloo kasaayan Keep Going. Nin Culus waa nin TikTok caanka ah, waa nin call videoyaasha caan ku ah in badan, walaa ajaanibta Carabta xataa soo qabto, la hadlo, shukaansado. Waa nin oo wax waaye Nin Culus aa ninkaas saa u aragteen wejigiisi waa kana. Marka wuxuu sameeyey.
Bahdilaadayga dhaafay, bahdina walaalka ahaa ahay aniga, bahdilaad kuuma quuro. Waa kaa gar daranahay, ku dhahoyaabo raalli ahaa aan ku dhaho, raaligelina ka bixinaya, apologize ka bixinaya. Anigoo weliba wax allaala waxaa igu xukuntaana kuu qabanaa.
Marka saxaaba, video waa ujeedin, waa sidaas. Nin Culus oo video laga duubay, maxaa tahay isagoo qaaban gabar ayuu waxyaabihiisa adiga Oo tusiyey ayuu usoo bandhigay video call inuu ka wacay ayuu waxyaabihiisa adiga qaabka daran ayuu soo bandhigay, sababtoo ah video waa kana saa ujeedin, wax caadiya loo arkaa, balse laakiinse ani ma idin soo bandhigin, sababtoo ah waa wax ceeb ah, waa wax laga xishoodo. Okay, saas ayadoo tahay, midda kale waxay tahay horta gabdhaha Soomaaliyeed in badan waa la ceebaystay. Kani qofkani sidan ayuu sameeyay, asigan ceebtiis banaanka ay tahay, inkastoo ay fiicnaan qof walaalkaaga ceebtiis inaa banaanka aad soo dhigtid, balse laakiinse dadka ayagaa kale mid waa saqajaan, midna waa qof fiican, mid wax walba oo balaan bulshada ka dhacaayo oo ka taxdira, uu iska fiiriya, oo iska ilaaliya, waa nin digtoonaasho badan. Midna waxaas oo dhan wax uma arko, waa fog fog badan yahay, qof walba oo arko waa qoftiisa ayuu ka dhiganaa, qof walba oo arko naagtiisa ka dhiganaa. Sababtoo ah qofkaas camal maxaan dhihi karnaa? Waa qof damiir aan lahayn, meel walba oo ku dhadhacaya. Okay, meel walba aa ku dhadhacday muxume Ilaahay maalin la ceebtaada inuu banaanka keena mise ceebuhu soo mooy taha cagti, micnaha cagti socodkeeda bad maa la dhihi jira, asi mar bay ceeb la kulantaa mal ehno. Haa, kulley adi in badan socodkaaga wuu batiyay, ceebtaada maanta ku haysataa. Okay, video ma la dhihi karo asi ma ahan, ma la dhihi karo waa asigii. Gabar ayuu guskiisa waxyaabo xun usoo diray, video call ayuu kasoo wacay gabadhi, ayuu wixiisa tusiyey, kadib gabadhiina way ka duubtay, kadib way tus, waxay dhahay waxaana saa samaysay kulli aniga YouTube-kan soo dhigo ku faafina, ilaa qof fiican ma tihid aada ayay dhahay.
Ani qof bilaadan oo weyn inaan fadeexadiisa soo istaajiyo, bas laakiin danta iyo duruufta kugu qabsabto waa sax, danta ugu qasabtay. Ninkan waxaa ma ka filanaynaa. Ani TikTokgayga 10 qof oo raadsaday, wuxuu report ayuu igu gudbiyey, report ayuu igu gudbiyey. Cawad waxaanu ku dhaqmay.
Marka gabadhii saas markay ay dhahday, gabadhii markii saas ay dhahday, micnaha Facebookeeda ayuu ka hayay, Messengerka ayuu cod ugu soo duubay. Wuxuu dhahay micnaha waa kula kaftamay, waa kula ciyaaray, aniga inaa wixii adiga kusii ma ahaynin, igraan laqo kalsooniya intaasoo dhan aan kugu sameeyey, aan kugu dhahay aan gabadhan sidaa soo aragteen waay wax walba ay u dhaceen. Gabadhan marka ayadan sidaas ayay samaysay, maadaama oo la dhihi kari labadood jeceelaa ka dhexeey, balse laakiinse ay waxyaabahan xun ay soo bandhigeen ay sameeyeen waa waxyaaba xun. Horta akhlaaqda dadka inay naga fasahaadiyaan rabaan ummadaan fahmaya. Alultima horta waa la ceeboobay qofkan, wuu ceeboobay nin culus lahaayo, sababtoo ah waxyaabahan ayuu sameeyey, wejigiisaa ku jiro, codkiisaa ku jiro, isigoo calaacalaya ku jiro. Marka ma la dhihi karo been waay, ma la dhihi karo, sababtoo ah wejigiisa waadax ku abo, codkiisa waadax ku abo. Kulle waa la ceeboobiye, ceebta Ilaaha asturaan, Ilaah anigana nama ceebeeyo, sababtoo ah waxa uu sameeyey waxyaabahan horta waa waxyaaba laga xishoodo. Waa wax adiga horta mar walba waxaa fiican wixii baa bulshada ka socda waa ujeedaa, wixii xumaan ka socda ujeedaa, adoo qof aadan isku hubin mise waxba idinka dhicin. Qofka maanta qof kale xiriirka laab uusan aaminayninbo, maxaa dale adoo qof xiriir la lahayn adna oo waxyaabahaaga dhan oo aad usoo bandhigtid aad tusisid, gabaran qofkan xiriir ma idinka dhexeey bis, laakiinse sharmuudnimaan dhigi karnaa waxa ugey warka waxa waa sharmuudnimo lay noqon kartaa, sababtoo ah micnaha kalsooniya ii geesiyo ku dhowaya aniga adoo iska haleenaya darteed ayaa xulba kuu sameeyey, kuu tusiyey, micnaha walaaltinimo igeed. Qofka walaalka adduunya micnaha xibnaaga maa tusinay, jirkaaga maa tusinaysa. Horta anaga Soomaali inaanaan horta waxyaaba wax aan ku haleynayn horta waxaa waa walaaltinimo, walaaltinimo igeed, kalsooniyaa kugu qabi, waxyaaba waxa lagu haleynayo horta waxyaabahaasa kamid ah kalsooniyaa kugu qabi waay waxyaaba wax lagu haleynayo. Kulli waa kana maanta cibtiisa banaanka taale. Waxaan dhaha kuwa kaleetane oo waddada kusoo jiro ayagan inay is ilaaliyaan, sababtoo ah adaa is eebey kartid, adaana is astur kartid. Maanta adoo cawraadkaaga fiidantay social media dadka dhan meel walba oo lagaa soo dhigo oo dad walba ku arko oo meeshii sharaftii wixii ka lahayd, ka waran qofku muxuu ku dhahaa? Qofkan waa qof xun, waa qof sharmuud ah, waa qof oo micnaha oo wanaagsan ma ahayn. Ilaa mar walba waxyaabahan uu ku dhaqmi jiray, mar walba wuxuu ahaa qof oo sidaan camal wax u sameey ayuu lagu dhahaa. Maho haddii weliga aadan samayn, xataa marka ugu horeysa aad samaysa xataa haddii ay tahay, ilaan sababtoo ah adiga isku keen wax walba. Laakiin haddaa is asturtid, haddaa qof fiican aa dhaqatid, meesha wanaag Soomaali xukuma maada horta banaan marow maradiisa geed ma qabsato. Banaankaas haddii aad iska martid, qofka haddii aad jeceshahay si daacadnimo aad u shukaansatid, qofka haddii aad jeceshahay si kalsooni ku jirto, xitaa aa isku fahantiin, micnaha qofka oo micnaha noloshaada ma yahay qofkan qof u qalbi ma yahay, qof oo wax wanaagsan kala kulmays ma yahay, qof wax xun kala kulmays ma yahay. Fikirkaas xisaabtaas oo dhan ba haddii kugu jirin oo wixii aad rabtid aad samaynaysid, alultum ciqaabtaada sidaanay noqonaysaa, ceebtaada banaanka la keenaa, fadeexadaada banaanka la keenaa. Maxaa ugu xun adoo oo fadeexoobi karo, adoo maanta bulshada ahayd qof sumcad iyo sharaf ka leh? Ka waran haddii marka adoo shalay bulshada sumcad iyo sharaf aa ka lehed, maanta haddii adoo dharaantaada mise adoo waxyaaba xun samaynaysa haddii bulshada lasoo bandhig, ilaan intaasaa kugu filan ceeb adduunya.
Bahdilaadayga dhaafay, bahdina walaalka ahaa ahay aniga, bahdilaad kuuma quuro, waa kaa gardaranaya ku dhahoyaabo, raalli ahaa aan ku dhaho, raaligelina ka bixinaya, apologize ka bixinaya, anigoo weliba wax allaala waxaa igu xukuntaana kuu qabanahan ku dhahay, walaale macaaney, ha ibahdilin. Okay, waana mahadsantaha no.
Anata kooda hore caadan kugula sheekeysana horta muxuu ahaa magaciisiyo mana iga ahayn laano markaa guskaaga banaanka soo bixisaan.
Waa ogahay, waa kaa gar daranahay saaxiibey, waa kaa qaldanahay, waa maqlaam walaashay Qaali Xamdi ani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka anaa magacayga Xamdi
Walaashay Xamdi, raalli aho, waxaa ku raalli noqonaysana waa kuu sameynaa. Walaalay, sharmuutaa taha kuma dhihin, ma fahanta? Anaa kolley nin raga ha ahay, kolley hal isbuuca meelaha lay wadwadaa, kadibna waa layga dhamaana, ma fahanti? Walaashay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Allah ku sharfo, sidaa ii sharafta Allah kuu sharfo. Kolley qof xumaan aan u quura mihid, waxaan ku dhahayan kolley xumaankaaga lama wadin, kalsooni aan kugu qabo mahane. Boqolaal naagooda maalintii isoo wacda, habeenkii isoo wacdo, wallahi meeqaan ku dhegaysanaya. Kolley kalsooni aan kugu qabo darteeda aan kuula hadlaya, ma fahanti? Kolley haddii aa xumaan ii quurto, waxaa rabta sameey. Haddaadna xumaan ii quurin, aniga kolley xumaan kuuma quuro. Walaashay tahay, shalaysaa madax igu saaran tahay. Kolley ma hurdi kara, sababtoo ah hurdi maa ii banaan oo ay dhahaysaa ceebtaada ahaaya waa soo bandhigaa. Walaali macaani, Ilaahaygii ku uumay aan kugu dhaarshay, oo Ilaahaygi ku uuman kugu xaqa lagu caabudan kugu dhaarshay, haddaa ummadda Islaamka tahay oo Nabi Maxamed taqaanid oo ogahay, waa kaa gar daranahay. Fiideo hadda ka horba gabar iga duubtay, kabacdin waxay tiri barangiga kugu waa kaa raali gelinaa. Walaale, raalli aho.
Marka saxaabi, intaas ay kusoo gabagabeynaa video. Waxaan ilaa video xig ayaa noo balan insha Allah. Waxaan fiican mar walba wixii samaynaysa inaad ka fiirsid intaadan fili ka fiirsa ayay Soomaali ay dhahdaa. Marka aad iyo aad maastii daawasha video aad daawateen. Hadaa video ka shid, please like noo saar. Kulan daba isla video xig ayaa noo balan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.